Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun ka soo saartay kiis qamriya oo gaaraya 796 dhalo iyo sidoo kale gaarigii lagu siday. Garsooraha maxkamadda, xilaaliyaha, taliyaha saldhigga bartamaha Gaalkacyo iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Mudug iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu burburiyey dhalooyinkan gaaraya 796 dhalo ee maanka dooriya. Maxkamadda darajada koowaad ayaa sidoo kale xukun ka soo saartay gaarigii qamrigaasi lagu siday, iyadoo u xukuntay Puntland. Sidoo kale ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa la sheegay inay ku raajoogaan labadii eedaysane ee gaarigaasi iyo qamriga watay. Taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in soo qabashada qamrigana ay gacan ka geysteen shacabka gobolka Mudug, isagoo sidoo kale ku booriyey shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaa kaloo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Mudug uu sheegay in ay sii wadi doonaan la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriyey iyo qamriga, taasoo inta badan deegaanada Puntland lasoo gasho. Dhowr jeer oo hore maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa sidan oo kale horey ugu fulisay waxyaabaha maanka dooriye xukuno kala duwana.